Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leennahay duhur wanaagsan ama maalin wanaagsan, qofba sida ay u tahay. Hees waxaa jirtay hadda ka hor Saado Cali Warsame oo u dhalatay reer Qaalid Dhulbahante Daarood ah ay qaadday baa jirtay. Waxaa la dhihi jiray heestaasi, haddaanan khaldanayn, "Jihadii baa iga hallawday", saasay ahayd. Abwaanada iga khatarsan iyo fanaaniinta, anigu fanaan ma ahi. Marka jihadii baa iga hallowday, hadda Soomaaliya waxay taagan tahay, Soomaaliya waxay taagan tahay jihadii baa iga hallowday. Jihada rasmiga ah Soomaaliya way ka hallowday. Marka runta aan u hadalno oo aan ka tagno qabyaaladda iyo dulmiga aan ku taageerayno tuuggeenna. Waaya, waxaannu aadaynaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Anaa hadda ka hor live aan idinku sheegi jiray Rooble ninka la leeyahay. Waxaan idin dhihi jiray, war waa la haystaa ninkaasi, ninkaasi naftiisuu u cabsanayaa, saasaan sheegi jirnay. Waxaa xaqiiqo noqotay Rooble in iyo ka lagu haystay, isagoo loo sheegay markii ra'iisul wasaaraha laga dhigay xarunta NISA lagu casuumay dadka Shabaabka ah ee dawladda ku jira xasaanadda haya, Mahad Salaad uu ka mid yahay, sida Fahad Yaasiin uu sheegay. Annagana horaan idinkugu sheegnay. Kow, tarmaaraynta mar walba Farmaajo inuu la heshiiyo, haddana markuu ka soo baxo uu isbeddelo, waxaa weeye nin la haystuu ahaa Rooble. Yacnii hungurina wuu ku jiray, laakiin nin la haysto ayuu ahaa. Waxaana taasi kuwa caddaynayaa mar kale, hadda ka hor maruu soo istaagay meel Rooble uu yidhi, "Ma og tihiin anigu mar horaan dhintay?" inuu yidhi, ma ogtihiin, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Okay, digniin in mar la soo saaray ma garanaysaan? Digniintaasoo ahayd Abuumaahir ra'iisul wasaaraha waa la dili rabaa mar in magaalada la soo geliya, ma ogtihiin? Oo weliba NISA beejkeeda ay ku soo qortay khatar amni, Abumaahir inuu dili rabo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khatartaasi dilka Rooble xaqiiqay ahayd, waa la dili rabay. Annagana live aan hore idinkugu sheegnay. Yaa dili rabay? Maxaa loo dili rabay? Waxaa dili rabay kooxda Jasiira hoteelka ku xaraysan oo markaasi mucaaradka ahayd, Xasan Sheikh uu ku jiro, Mahad Salaad uu ku jiro, warka lama warwareejiyo, Alcadaala uu ku jiro, kuwii adeegsanayey oo yakaha ku haystay ayaa dili rabay. Marka NISA waxay ogaatay, qalab bay haysatay, ninkan in la dili rabo. Marka la dilana hadhow la dhihi doono waxaa dilay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin taliskooda. Si taasi aanay u dhicin, marka nimankan inay dilaayaan ay u jeedeen NISA, maalin maalmaha ka midana caddaynta waa la soo bandhigi doonaa. Maray ahaataba waa laga hortegaaya. Marka isagana marka wuu dareemay in la dili rabo, maadaama jaranjar laga dhiganayo dhiig fara badan, Ikraan Tahliil sidoo kale ee Aamino. Markii dambe intuu meel soo istaagu wuxuu yidhi, "Aamino cidda dishay waan aqaannaa," uu kuu sheegay. "Aamino cidda dishay oo aan aqaanno ayaana Ikraan Tahliil Faarax dishay." De wuu yiqiinay, laakiin isaga macnihii naftiisii toogteeramkan in isaga lagu baxaayo oo isaga jaranjar lagu dhiganaayo, laga dhiganaayo oo kursiga lagu gaaraayo, maadaama hadda ka hor baa waxaa la yidhi niman reer baadiyaal ah oo Carab ah, Carabta Qur-aanka way taqaanaa, niman Soomaali oo Qur-aanka yaqaano oo Sacuudiga u taariibay, maqhrib baa la gaaray. Marka qaryadii salaaddii marka na tuji. Marka kii Soomaaliga ahaabaa salaadda galay. Soomaalidu Qur-aanka aaday u taqaanaa.
Marka imaamka markuu noqday, Carabtana Carabiga way fahamtaa, laakiin hadda Qur-aankii xafididuu rabaa, ma ogta? Faatixada markuu akhriyey marka imaamkii Soomaaliga, Qur-aanka mucjiso waaye, macnihii suuradda way ku dhegtay, inaa arsalnaa Nuuxan. Marka nimanka Carabtaa way fahmayaan luuqadda Carabiga, laakiin Qur-aankii ma yaqaanaan. Marka laba jeer iyo saddex jeer markuu soo celceliyey, waxay ku dhaheen: "Yaa imaam, arsal kayrahum." Haddii uu dhaqaaqi waayo Nuux, wax kale ku tijaabi, Ibraahiim iyo Ciise iyo, ma arkayse, Idriis iyo adiga Isaaq iyo Yacquub, dadkaa dhaqaajiyay dheheniyow. Ha, meeshaan inaan taagnaana maan annaga. Ha, baasha waa inay dhaqaaqdaa maantoo dhan. Macnihii imaamka inaad soo celcelisid, ha, arsal khayrahum, maantoo dhan macnihii mid kala dirhe haddii Nuux uu dhaqaaqi waayo. Marka si kursiga loo gaaro, ilaan dhiig baa lagu gaaraayay. Ikraan Tahliil haddii haddee maryo gudguduudan la soo xidhay, qarashka lagu bixiyey xafladaha dareemaysaan la soo abaabulay. Haa, Aamine xataa ugaaskeedii aan la xusin oo qarashka lagu bixiyey xafladda aad og tihiin, laysuu yimaado, laysoo habar wacday. Haddee marka tookadan haddii saas lagu dhaqaajin waayo kursigii Farmaajihii ku fadhiyey, waxaa lagu qasban yahay wax in la dhaqaajiyo soomaan. Marka Rooblihii weynaa in la dilo waayo. Marka Rooble cidda laga ilaalinayay markaasi Mahad Salaad iyo Xasan Shiikhay ahaayeen iyo Alcadaala. Shalay waxaa la dilay Ikraan, waxaa la dilay Aamino, waxaa la dilay hebel, waxaa la dilay hebel. Marka ugu dambaysa waa ka haddee dharkay soo dhigteen, ra'iisul wasaarihii dhammaa oo ishayeen ayay dileen. Dalka xagguu gaadhi lahaa markaas dalkaasi? Ani hadda kahor waxaan kuu sheegay dagaal sokeeye in la geliyaa la rabaa Soomaaliya ama ninkan meesha laga qaado. Ani saasaan kuu sheegaya. Haa, waa yahay. Marka maanta waxaa naga baratay sidaan hore kuugu sheegnay, Rooble warkii uu dhahayay "Aniga mar horaan dhintay, waan dhintay" markuu ku dhahayay, wadkiisii waa loo sheegay. Markii ra'iisul wasaaraha uu noqday, Habar Khadiija waa loogu sheegay, Faadyaasiinaa u sheegay oo la fadhiistay, markhaatina way leedahay, anna waa sii sheegnay. Waa yahay. Markuu lahaa "Aniga waa la idili rabaa, heblaaye ee heblaayana cidda dishay waan aqaannaa", runtiisay ahayd, waa la dili rabay. Nisa markay dhahaysay ra'iisul wasaaraha Abumaahir baa dili raba, wallaahi bilaahi tallaahi fashil inaan ninkaa la dilin, Faadyaasiinaa badbaadiyey Farmaajo Roble. Intaasna waxay u yeelaayeen dalka dagaal sokeeye yuusan gelin, in kow looga siiyo waxaa ka shaqaynaya saaxiibbadiisi. Marka ugu dambaysa Rooble in la dilo, naftiisi kursi lagu fuulo, Soomaaliya qas lagu geliyo. Intaasi waa fahamteen. Waaya, waraysigii musalsalka ahaa ee Fahad Yaasiin cajiibka ah wuu dhammaaday, laakiin waraysigaasi waxaan ka dhaxalnay rag in magacyadooda loo sheegay Rooble oo dawladda ku jira oo Shabaab u shaqeeya. Mahad Salaaduu sheegay Fahad Yaasiin. Way badan yihiin liisasku, way badan yihiin. Aniga intaan helay waxaa ka mid ah xildhibaan la yidhaahdo Fiqi oo u dhashay Sacad, Cabdalla Sacad waay. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Carabow, Carabow wuu ku jiraa, xildhibaan macnihin ayuu ahaa, laakiin hadda ma soo noqonin isagana. Mahad Salaadkaa ku jiray, Allahu mustacaan. Adi way badnaayeen. Kiiska macnihii marka laga yimaado Ikraan Tahliil iyo waxaanoo dhan marka laga yimaado, waxaa soo socda 20 xildhibaan, saraakiil xagga dhig, waxyaabahaasi kale xagga dhig, siyaasiyiin xagga dhig, 20 xildhibaan oo Soomaaliya la dilay caddayntooda ayuu Fahad Yaasiin soo wadaa uu hayaa. Sababtaasaa kaliftay in Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud erge uu isku duwo, uu isku dayo inuu u diro dalka Turkiga si Fahad Yaasiin ay ula kulmaan Maaliyadda uu rabana, macnihii haddii uu maaliyad rabana, inta uu rabo la siiyo, si waxa soo socdaa uusan u soo bandhigin iyo caddaymaha musiibadan taagan. Welibana waddamo waaweyn oo super power ah ayaa kiisaskan qaar ku lug leh. Ceeb ba'an baa dhacaysa haddaba, ceebaa taagan. Marka horta ninkii Fahad Yaasiina ergaal loo diray. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego xildhibaannada. Waxaa ku jira xildhibaan hadda ka hor, waa dadka Mahad Salaad uu gacantiisa ku dilay waayo. Waxaa ku jira xildhibaan Carab Saalax ahaa, waagii Xasan Sheekh Maxamuud mooshin intoo la keenay, mooshinkii marka la keenay madaxtooyada looga yeeray xildhibaankaasi. Xildhibaankaasi xaggee looga yeeray? Madaxtooyada Soomaaliya. Yaa u yeeray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo gacanyarihiisa ah. Waxay kala hadleen mooshinkaasi ragga dhaqaajinayo ka mid ahaa inuu macnihii baajiyo, uu ka noqdo. Waa uu diidey mooshinkeenna. Wuxuu yidhi meel buu noo maraayaa, waa wadaynaa. Adiga badaha iyo marka la difaacayay dekadaha Berberey meelahaasaan u malaynaya Boosaaso. Markuu diidey uu soo baxay. Mahad Salaad baa wuxuu u dhigay miino isla markii gaarigiisii gadaal u raaca. Ninkaasi Carab Saalax buu ahaa, xildhibaanuu ahaa. Aakhiro Mahad Salaadaa u diray sirdoonka, sida aan sirta ku hayno. Fiiri, dilkaasi Fahad Yaasiin wuu hayaa. Waxaa kaleeto uu hayaa Fahad Yaasiin 20 xildhibaan oo kale oo lagu dilay Muqdishow, caddayntooduu hayaa. Ikraan Tahliil iyo Injineer Yariisow wuxoodoo dhan uu hayaa. Wuxuu hayaa oo caddayn u hayaa, aniga aan kuu caddayn karaa, magaalada Kismaayo iyo duleedka Kismaayo dad Soomaaliyeed oo lagu laayey qabiilo kala duwan oo u badan Cawramale qole ay dhahaan, oo qaarkood cabdibilayaal lagu jiijiiday, ragga laayey oo macnihii doon laga soo saaray Puntland oo la soo wareejiyey, dilkooda loo keenay Kismaayo. Muuqaallo iyo maqallo iyo abaabulka meeshay wax ka soo bilowdeen iyagana wuu hayaa. Warka aan ku dhahaya aad u dhegayso. Waxaasoo dhan uu hayaa. 90% waan hayaa markuu ku leeyahay waxaan waa runtiis. Shay uusan caddayn u hayninna ninkan afka uma kala qaadin, mana ku dhaco wuxuusan caddayn karin inuu sheego. War ra'iisul wasaaraha hal keliya maahan, Cali Maxamed Geeddi in la dilaa la damcay, nisaa baajisay. Haddaanba kuu sheegaya aniga, ninka ay dhahaan Cabdiweli Yuulka in la dilaa la damcay, waa kan bastarada weyne Xasan Sheekh madaxtooyadiisii la soo galay hadda ka hor oo macnihii lagu dili gaarayba, oo Cabdiweli uu ka badbaaday. Waxaa la dili gaaray nimay dhahaan Xasan Cali Khayre. Hadda kaasi waad ogtihiin, Dhuusamareeb Mahad Salaad baa dili rabay, Faadyaasiinaa u sheegay. Waxaa kaleetoo jira, wuxuu hayaa Abwaan Beddel cidda dishay, cidda soo abaabushay, iyadoo qoraal iyo ma arkayse macnihii cod ah, bilow ilaa iyo dhammaad Fahad Yaasiin gacantuu ku hayaa. Haddii sida baarlamanka hadda ay dhaheen, Yamiin Jeesow maanta meeluu taabtay, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaan rabnaa kiiska caddaalad in laga falo. Midiyaa lagu hayaa isaga, laakiin dhihiddaasi uu dhahay baarlamaanka kuwo kale inay ku soo dhiirtaan, hadda wixii Siraaji iyo dadkii la dilay hala caddeeyo in laha laga yaaba soo maa. Meel fiicanuu taabtay. Qaali Shire oo Sacad ah oo Mareexaan ilma ka dhalay way soo boodday. Amiin Jeesow hadda qodobkaasi inuu hadda taabto maan maro inuu ka hadlay ahayd. Ma fahmaysaa? Macnihii yaan waxaan lagu taataabanin waayo, baarlamanka yaan la keenin. Sababtaasana baarlamanka shirarkooda loo baajinayay. Marka Siraaji dilkiisii wuu hayaa, caddaynuu hayaa. Macnihii dilka waa la caddeeyey, laakiin abaabulka meeshuu ka galo cidda wuu hayaa. Waa yahay niman siyaasiyiin fara badanuu hayaa oo la dilay. Marka tira male. Abwaan Beddel hadda haddii macnihii laga dhawaajiyo caddaynaa la rabaa laho, wuxuu diyaar u yahay inuu soo gudbiyo caddaymaha isagoo jooga Turkiga. Cabdiwahaab in la dilaa la isku day, nin u dhashay Soomaali Kenya waayo, brofesor ah. Ikraan iyo waxaasuu ka hadlay hadda ka hor.
Bilow ilaa iyo dhammaad Rooblaa ka dambeeyuu yidhi, borosayska oo dhan gacantaan ku hayaa buu yidhi. Marka markuu ku leeyahay waddamo waaweyn oo aan rabin inaan sheego, waa runtii. Aniga hadda ka hor life waxaan kuugu sheegay idaacad dhahday, aniga ilaa hadda ma ogin. Waxaan ku dhahay, nimayow, sirar baan idiin sheegaynaa oo ahaynaa sirartaasi oo qaraxyada ay ka midka yihiin. Sirartaa macnihii sirtaasi waa la isku dilaa, laakiin annaga habana la dilay, naftaan Ilaahay macnihii ay u qoran tahay, waan idiin sheegaynaa idin dhihi jirnay. Mararka qaar qaraxyada waa ka digi jirnay annaga. Markaan ka digno sidaan uga dignay u dhici jireen, qaarna way fashilmi jireen. Haddii aad nala socoteen waa sanooyin qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho abaabulkeeda dowlado waaweyn oo caddayntooda maqal iyo muuqaal lahayo oon afka lagu dhufan karin ayaa jira, oo raggan hadda macnihi Mahad Salaad iyo macnihii ay brobosal garaynaayeen oo macnihii ay fududaynaayeen. Marka walaalayaal, waxyaabo badan baa jiray oo jira. Aadan Madoobe marka hadda wuxuu leeyahay, baarlamankoo walaalayaalow kaalaya, baarlamankoo walaalayaalow kaalaya, walaalayaalow walaalayaalow la isaga hari maayo, inaan jijiifanna ma ahan. Marka waxaan ka baqayaa inay tuuraan marka Aadan Madoobe hadda now Aadan Madoobe inay tuuraan aan ka baqaa hadda. Ma fahmaysaa? Aadan Madoobe inay tuuraan ayaan ka baqayaa, ay dhahaan niyo adi waana dhibtay, sidaadabana dhaaf. Midna waa ka baqayaa, waa kaftankaygii, maadaama xildhibaanada musqul ay ku xaroodeen oo kan hadlaayana midi isagoo lagu haayo sida rabitaanka hadalka macnihii qolyahan u hadlaayo inay dhahaan hadda kadib annagu taleefon aan ku codaynaynaa, ajandaha naloo sheego, hoteelladan annagoo ku jirna waa codaynaynaa. Weligaa ma aragtay xawaalad? Xawaalad soomaadan arkin? Macnihii lacag adoo Yurub jooga Soomaaliya markaa u diraysta xawaalad soo kuma diraysid, soo ma dhigaysid? Ha, ani marka hadda waxaan ka baqaa xildhibaanada inay dhahaan niyo Aadanow kooramku ilan fiiri, saddex kooram haddii la imaan waayo uu buuxsami waayana, kan afraad waxaan u malaynaa sharciga wuxuu qorayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka way isla dhacayaan. Waa sida ra'iisul wasaaraha haddii saddex jeer ama afar jeer lagu celiyo madaxweynaha kalsooni uu u waayo, isagii ra'iisul wasaaraha way isla dhacayaan. Sharciga waa saas. Marka waxaan ka cabsi qabaa marka islaamihii xusul buruurka ahaa ee baarlaman ku jiray xaaraanta daaqay iyo nimankii caloosha waaweynaa qaarkood buranbuuran cagaballaaran, ninna ma aha naagna ma aha naanaabadda isnacday ahaa, inay dhahaan Aadan Madoobo baarlamanka fadhiiso, adiga ajandaha taleefon noogu soo gudbi. Codayn maahano haa, waa codaynayna annaga. Codayn maahano haa, waa codaynaynaa, taleefon aan ku codaynaynaa. Maxaa salaadda see kuu qabataa loo tukadaa? Salaadda ma macnihii salaadda iyo daaquudka yaa weyn inay dhahaan aan ka baqa aniga. Ilaan salaadaba adoo diyaarad saaran xataa qaabaa u tukatidaa loo la baneeyey. Ee ma arkaysa haddii aadan xataa weyse aadan qabin biyo, macnihi waxaa ku weysaysan kartaa carrada Soomaal. Marka inay dhahaan aan ka baqaaniyow bahashaan salaadda kama weyne, ya siday kuu qabataa loo tukadaa, saaxiibow, bahasha macnihii nooga dhig, ma arkayse, taleefon nooga dhig. Halow, ha, xildhibaan hebel wuu codeeyey, hebel wuu coday. Soomaaliya saasay ku socotaa. Marka waa idin salaamayaa. Haddii Fahad Yaasiin ergadaasi uu oggolaado, wuu oggolaaday, laakiin fulkaanooyin baa soo socda. Mahad Salaadda meesha joogis uma ahaanin futa ilaa iyo futa biciid bay bahash taxan tahay. Waa laisdabagalay, waa laisbaarayaa. Habar Gudur gudaheedaa maxkamad isu furan doonta. Waxaan idinka iloobay caddaymahan lahaayo Rooble iyo haddaan la af qabanin iyo Mahad Salaad iyo waxaan oo dhan, xataa Xasan Sheikha soo galo, maxkamad caalamiya ayaa la rabaa in la furo hadda marka si bahashan loo weyneeyo Soomaali iyo caalamkaba. Hadda adduunyada Carabtii xataa ka hadlaysa jariima a xukuuma iyagaa geystay, haddana iyagaa dhahay macnihii ninkii caddaynaya ma soo degay. Ma aragteen Carabtii, adduunkii, gaalo iyo Islaam, ilaan war sirdoon uu faafaa, meel laga soo qaadaa la waayo, waa la hadlaya. Marka kiisaskan ani marka kuwa Digil Mirifle waxaan u sheegayaa Caddaymooyin baa soo socda, Cabbaasiraaji uu ku jiro, dad ay ku jiraan. Waxaa weeye wixiinni dabada u qabta. Marka adduunyada baashaan in la weyneeyo 50 sano ay socoto. Marka dowladda Xasan Sheekh way dhiiqaysan tahay. 4tan sano ee soo socota maxkamad iyo, ma arkayse, kiis dil xildhibaan ay dileen tiimkiisii iyo baa horta wakhtiga badan uu kaga bixi doonaa iyo dhaqaalaha. Marka sibaa loo mashquuliyey iyagana. Marka walaalayaal, halkaasaan isku dhaafaynaa. Xaajadu way cakiran tahay. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii dhiiqadii uu sheegi jiray hadduu lugaha kula jiraa. Marka Nabad iyo Nolol si fiican bay ula shaqaysay, iyagoon mucaaradin, wax kale aan ka sheegin, si fiican bay ula shaqaynayeen. Soo uma jeedid? Meel yar ay ka taabteen bes. Ha, inta kale oo u kaydsanaa dhiman. Fardowsa